Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashiin Eglan Qalanjo. Asxaabta aan jeclahay, ma jeceshahay kub inaa yeelatid, beri inaa yeelatid, futo inaa yeelatid, hibsi inaa yeelatid? Hadday jawaabtaada tahay haa, ha moogaanaan ku dhahay. Alaabtaas caawa idinla wadaagi doonaa, alaabtan waxaan ku samayn doono iyo saa yeeli doono insha Allah. Asxaabtayda dad badana waxay leeyihiin, alaabtan ma waa kareem la marsanayaa mise maxay tahay, waa la cabaya? Markaa dhahda waxay kuleeyihin, masunba, ma wax dad u geysanayaa? Marka waxaan rabaa hortiin inaan ku cabo mise hortiin aan ku isticmaalo, inay guriga ii taalo aan isticmaalayo. Dad badanaa u sheegay, laakiin haddeertaan waa idinka dabageynayaa saa u isticmaali doono insha Allah. Idinkana waad ogaan doontiin inaana maaragtay dadna khiyaanin, qalbi furan iyo qalbi daacadnimo aan dadka la wadaagno, maasha Allah. Asxaabay, hana moogaanina, la socda clipka yaroo macaanka badan oo aad ka faa-iidi doontid, oo waayo gabar waa kub iyo beri iyo maasha Allah hibsi inay yeelato, waayo lagu caato ah iyo maaragtay gabar beri lahayn, labada qof oo isgarab taagan isku mid miya? Maasha Allah, isku mid maahan. Marka waxaan kuleeyahay moogaanin alaa asxaabteeda aan jeclahay, la soco alaabtan saa yeeli doonana insha Allah. Waad la socon doontiin insha Allah. La socod wanaagsan aa idin leeyahay. Hadeertaan waa sii gudugeli doonaa, waana hadeertaan waa jarjari doonaa. Waatana mashiinteedii. Waxaan rabaa inaan shiito, inaan cabo, inaad ila socotaan, inaad sidaa u isticmaali doonto. Aad maaragtay waxaan aad leedihin sun miya talow mise wax la marsanayo miya, see la dhahaya, ma lagu dhimanaya? Inaan laga dhimanaynin, inaan lagu dhimanaynin, inaan la marsanaynin, waxaas dhan aan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo, maadaama idinka aqoon u lahayn. Marka waxaa idin leeyahay ila socda, ila socda. Asxaabta aan jeclahay, haddaan ugu cusub tahay subscribe saar, like sii, share garay, asxaabtaada kula wadaagto, waayo clipka aada u macaanya, gabdhaha Soomaaliya oo dhan oo anfacaya. Ma ahan adig keliga kuma anfacaya, dadka oo dhan oo anfacaya. Qalbi furan yeelo, wixii aad jeceshahay walaalkaa la jeclo insha Allah, nala wadaaga idin leeyahay. Ku daray, iga raali ahaada, hal qaado caanaan ku daray, waa ujeediin. Waxaan ku darayaa maxaa waaye? Wax kale maahan, waa kubkii iyo waa kasa. Ila socda, inala wadaaga. Waa ujeeda, waa cambihii, waa afakaadhihii, waa caanihii, waa alaabtan. Hadhow ha dhihinina saan maya, saan maya, see loo isticmaalaa? Haddeeran kuu sheeg sida loo isticmaalayo. Waana cabi doonaa, waana idin tusi doonaa. Haddeerna waa shiidanayaa, waad nala socon doontiin. La socod wanaagsan iyo isku soo noqod dambe. Asxaabteeda waa ujeediin, furkii aan ka furay waana diyaariyey, waa kanaa. Hadeertan waa idin tusayaa. Biyahan intaasaan ka dhigta ani hal hal qaado, waayo wax badan uguma talagelin, laba galaas keliya ugu talagalay. Hadda qabow male, fridge gashto, laakiin waxaan idin tusayaa inaan cabi karo iyo inaan cabi karin, waayo waa ujeedin. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, wallaahi waxaa u malaysaa ya ilaah baan ku dhaartay. Bahalkan gabar saaka waxay ii timid, waxay tiri bahalkan, waxay tiri hadiiba wuu iga dhamaaday, tiri tookadii waxaa maraya kuta shanaad, hadduu iga dhamaado kuta waxaan u malayaaba ina waxa jirkayga ka maqan yihiin. Waxaa waaye marka ilaa gabadha waxay sheegayso alaabta inaba caadi maa, weligay lama wadaagin maanta, laakiin waa idinla wadaagay. Hadeertaana waxaa rabaa fridge-ka inaan gashado, aan maxay ahayto, maxaa la dhahay, si ii qaboobo. Markii ii qaboobana aan cabo insha Allah. Marka waxaan rabaa ina ila socotiin. Fridge-kaan gashanaya, kadibna waa la wada cabaya ku dheh. Asxaabta o dhan waa wada yeeraya, waana la wada cabaya. Ila socda insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashiin Eglan Qalanjo. Asxaabta aan jeclahay, ma jeceshahay kub inaa yeelatid, beri inaa yeelatid, futo inaa yeelatid, hibsi inaa yeelatid? Hadday jawaabtaada tahay haa, ha moogaanaan ku dhahay. Alaabtaas caawa idinla wadaagi doonaa, alaabtan waxaan ku samayn doono iyo saa yeeli doono insha Allah. Asxaabtayda dad badana waxay leeyihiin, alaabtan ma waa kareem la marsanayaa mise maxay tahay, waa la cabaya? Markaa dhahda waxay kuleeyihin, masunba, ma wax dad u geysanayaa? Marka waxaan rabaa hortiin inaan ku cabo mise hortiin aan ku isticmaalo, inay guriga ii taalo aan isticmaalayo. Dad badanaa u sheegay, laakiin hadeertaan waa idinka dabageynayaa saa u isticmaali doono insha Allah. Idinkana waad ogaan doontiin.
Inaana maaragtay dadna khiyaanin, qalbi furan iyo qalbi daacadnimo aan dadka la wadaagno, maasha Allah. Asxaabay, hana moogaanina, la socda clipka yaroo macaanka badan oo aad ka faa'iidi doontid, oo waayo gabar waa kub iyo biri iyo maasha Allah hips inay yeelato, waayo lagu caato ah iyo maaragtay gabar biri lahayn, labada qof oo isgarab taagan isku mid miya? Maasha Allah, isku mid maahan. Marka waxaan kuleeyahay moogaanin alaa asxaabteeda aan jeclahay, la soco alaabtan saa yeeli doonana insha Allah, waad la socon doontiin insha Allah. La socod wanaagsan aa idin leeyahay. Hadeertaan waa sii gudugeli doonaa, waana hadeertaan waa jarjari doonaa. Waatana mashiinteedii. Waxaan rabaa inaan shiito, inaan cabo, inaad ila socotaan, inaad sidaa u isticmaali doontaan. Aan maaragtay waxaan aad leedihin sun miya talow mise wax la marsanayo miya, see la dhahaya, ma lagu dhimanaya? Inaan laga dhimanaynin, inaan lagu dhimanaynin, inaan la marsanaynin, waxaas dhan aan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo, maadaama idinka aqoon u lahayn. Marka waxaa idin leeyahay ila socda, ila socda. Asxaabta aan jeclahay, haddaan ugu cusub tahay subscribe saar, like sii, share garay, asxaabtaada kula wadaagto, waayo clipka aada u macaanya, gabdhaha Soomaaliya oo dhan oo anfacaya. Ma ahan adig keliga kuma anfacaya, dadka oo dhan oo anfacaya. Qalbi furan yeelo, wixii aad jeceshahay walaalkaa la jeclo insha Allah, nala wadaaga idin leeyahay. Waa ku daray, iga raali ahaada, hal qaado caanaan ku daray, waa ujeediin. Waxaan ku darayaa maxaa waaye? Wax kale maahan, waa kubkii iyo waa kasa. Ila socda, inala wadaaga. Waa ujeeda, waa cambihii, waa afakaadhihii, waa caanihii, waa alaabtan. Hadhow ha dhihinina saan maya, saan maya, see loo isticmaalaa? Haddeera kuu sheeg sida loo isticmaalayo. Waana cabi doonaa, waana idin tusi doonaa. Haddeerna waan shiidanayaa, waad nala socon doontiin. La socod wanaagsan iyo isku soo noqod dambe. Asxaabteeda, waa ujeediyey, furkii aan ka furay waana diyaariyey, waa kanaa. Hadeertan waa idin tusayaa. Biyahan intaasaan ka dhigta anay hal hal qaado, waayo wax badan uguma talagelin, laba galaas keliya ugu talagalay. Hadda qabow male, fridge gashto, laakiin waxaan idin tusayaa inaan cabi karo iyo inaan cabi karin, waayo waa ujeedi. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maasha Allah.
Inta wallahi billahi tallahi iyo xalay la duubay waxaa ka qaldan.
Maasha Allah, wallaahi waxaa u malaysaa ya Ilaah baan ku dhaartay. Bahalkan gabar saaka waxay ii timid, waxay tiri bahalkan, waxay tiri hadiiba wuu iga dhamaaday, tiri tookadii waxaa maraya kuta shanaad, hadduu iga dhamaado kuta waxaa u malayaaba ina waxa jirkayga ka maqan yihiin. Waxaa waaye marka ilaa gabadha waxay sheegayso alaabta inaba caadi maa, weliga lama wadaagin maanta, laakiin waa idinla wadaagay. Hadeertaana waxaa rabaa fridge-ka inaan gashado, aan maxay ahayto, maxaa la dhahay, si ii qaboobo. Markii ii qaboobana aan cabo insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa ila socotiin. Fridge-kaan gashanaya, kadib waa la wada cabaya ku dheh, asxaabta dhan waa wada yeeraya, waana la wada cabaya. Ila socda insha Allah.